Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Markhaati TV. Tabinta tooska ayaynu ku guda jirnaa. Waxaan rabaa in aan idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey weerarka Iran ay caawa soo qaaday. Meelo badan ayaa laga maqlayaa qaraxyo waaweyn, iyada oo sidoo kalena halkan aan idinkugu soo gudbin doono halka ay marayaan diyaaradihii lasoo diray, qaarkood oo lagu bartilmaameysaday dhanka Jordan, magaalooyin waaweyn oo qaraxyo ay ka dhacayaan iyo sida ay wax u socdaane. Fadlan daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, like garee, aragtida qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Waxaan rabaa sida wararka iyo xaaladaha ay u kala horeeyaan inaan bal idinka dabageeyo. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay ku waramaysaa in ciidanka cirka ee Jordan ay bilaabeen soo ridista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iran ay ku weerartay Israa'iil, kuwaas oo buuxiyey hawada waqooyiga iyo bartamaha Jordan. Waxaana la isku dayayaa dhammaantood in laga hortago, hase ahaatee qaar badan ayaa fakaday ama baxsaday oo ka gudbay Jordan. Waxaana la leeyahay diyaaradaha dadaal xoogan ayay bixiyeen sidii ay uga hortagi lahaayeen. Weerarka xooggiisa ama ka hortagga xooggiisa waxa uu ka dhacay hawada Ammaan oo caasimadda Jordan ah, waxaana halkaas aad u buux dhaafiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaarada ay Iran ku weerartay Israa'iil. Yacni hawada caasimadda Jordan wada dhimbil ayay noqotay daqiiqada ka hor. Warbixinadii ugu horreeyey oo la xiriira weerar lagu qaaday ciidamada Mareykanka ee ku sugan garoonka caalamiga ah ee Erbil ee waqooyiga Ciraaq iyo sidoo kale saldhigga cirka ee Al Asad ee galbeedka Ciraaq ayaa waxaa warinayay warbaahinta Israa'iil. Yacni markii weerarka lasoo qaaday, gantaalada lasoo riday, diyaaradaha dagaal lasoo diray, Ciraaq ay soo dulmarayeen, qaar ayaa lagu leexiyey saldhigyadii Mareykanka. Khasaare ayaa lasoo sheegayaa, laakiin inta u leegyahay lama oga. Warbaahinta Israa'iil waxay hadda ku waramaysaa inay weerarada Iiraan ay waxyeelo gaarsiiyeen saxaraha Najef, halkaa oo uu ku yaalo mid ka mid ah saldhigyada military ee muhiimka ah Israa'iil. Yacni waxaa laleeyahay bartilmaameedyada ayuu saldhigan qayb ka ahaa, waana la gaaray oo waa lagu dhuftay gantaaladii iyo diyaaradihii lasoo diray qaarkood. Qaraxyo ayaa laga soo sheegayaa magaalada bariga Qudus, tan oo ka dhigan dhawaqiyadii ugu horeeyay ee laga maqlo dhulka uu haysto Israa'iil ama gumaystaha ay haystaan tan iyo markii uu bilowday weerarka Iran. Sidoo kale dhawaqa digniinta ee kadiga weerarada ayaa laga maqlay magaalada Beer Sheva iyo weliba magaalooyinka kale ee ku yaala waqooyiga iyo koonfurta Israa'iil. Wakaaladda wararka Iiraan ee Faris ayaa ku waramaysa weerarada Iiraan inay socon doonaan ilaa uu waaga ka baryayo, mowjad kastana ay ka xoog badnaan doonto weerarada hore. Yacni dhowr koox ayaa la isa soo daba dhigay. Markii koox lasoo diray oo nus saac iyo ka badan ay soo maqnaayeen iyo saacad, koox kale ayaa laga soo daba diray, koox kale, ilaa shan koox ayaa lasoo diray. Marka waxaa laleeyahay koox walba way ka xoog badan tahay, yacni way ka culus tahay kooxda kale ay ka dambeyso. Waxay ka dhigan tahay marka in kooxba kooxda ay ka dambeyso ka hob culus tahay ama qarxida lagu soo rakibay ay ka xoog badan yihiin. Dhowr gantaal oo kale oo Iiraan ay ku beegsanayso Israa'iil ayaa lagu arkay hawada magaalada koonfurta Ciraaq oo ku taala, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Aldiwaniya, waxaana la sheegay in gantaaladan iyaguna ay soo gudbeen. Marka gantaaladan marka dhanka Jordan iyo eridas ay soo gaaraan, malaha diyaarada ayaa la kicin doonaa, inkastoo Israa'iil ayba leedahay qaarkood dhanka Suuriya ayaaba kasii difaacaynaa, oo yacni waxay isku dayayaan dhan walba inay difaacyo samaystaan. Hase ahaatee weerarada ayaa culus. Dhanka Yemen kuwa ayaa kasoo socda, dhanka Lubnaan kuwa ayaa laga soo diray, jihooyin badan ayaa weerarka laga soo qaaday. Israa'iil waxay sheegtay in dagaalku aanu dhammaan. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee afka Carabiga oo hadlay waxa uu yidhi: "Jawaabta Israa'iil waxay noqon doontaa mid cad." Sidoo kale ergada joogtada ah ee Iiraan u fadhisa Qaramada Midoobay ayaa iyaguna waxay baahiyeen qoraalkeedii u horeeyey tan iyo markii ay Iiraan qaaday ama ay soo qaaday weerarka oo ah mid aargudasho ah. Qoraalka waxaa lagu yidhi: iyada oo lagu dhaqmayo qodobka 51aad ee axdiga Qaramada Midoobay ee khuseeya difaaca sharciga, tallaabada militari ee Iiraan waxay jawaab u ahayd gardarada taliska Iiraan ee ka dhanka ah xarumaha diblomaasiyadda ee Dimishiq. Arrinta waxaa loo qaadan karaa in Iiraan weerarkan caawa oo keliya in uu yahay aargudashada oo weerar kale aanay xigin, laakiin la isma huri doono oo dagaal lama huri doono. Weerarkan waxaa xigi doona, waadna arki doontaane, weeraro ay qaadaan Israa'iil iyo Maraykanka.
Taas oo cawaaqib xun ay ka dhalan karto. Maraykanka iyo Ingiriiska waxay sheeganayaan inay soo rideen diyaaradihii u horreeyey ee aan duuliya lahayn oo qayb ka ah boqolaal diyaaradaha isqarxiya oo ay Iiraan kusoo weerartay Israa'iil, sida uu ku waramay telefishinka Israa'iil ee Channel 12. Dhinaca kalena, Israa'iil waxay sheegtay inaysan u muuqan wax xaqiijinaya in ay Iiraan soo riday gantaalada balastiga, kadib markii wakaaladda wararka Iiraan ay baahisay in la riday ama lasoo diray gantaalo balastiga. Iiraan aad ayay uga soo fikirtay qaabka ay wax usoo dirtay iyo nidaamyada ay adeegsanayso. Marka waxaa laleeyahay Israa'iil way ka baqaysaa gantaaladan lasoo fasaxay ee balastiga, wadnaha ayaa farta ku haysaa. Marmar iyada ayaa isku sasabaysa inaan lasoo dirin, marka kalena waxay leeyihiin bal war Carabay kaca, war Carabayna difaaca. Marka hadda Jordan ayaa noqday dalkii ugu horeeyey ee soo riday diyaarado ee Iiraan ay leedahay, kuwaas oo hawada marayay. Iiraan horey hanjabaad ayay u jeedisay dalalka Carabta oo ay u sheegtay haddii ay isku dayaan in hawadooda laga soo weeraro inay bartilmaameysan doonaan. Marka dalal badan ayaa difaacooda diyaarsaday Carabta. Kuwii lasoo kormarayay qaarkood waxay sheegeen inay difaaci doonaan Israa'iil oo hawadooda aan Israa'iil laga weerari doonin. Taasi waa cabsi ay ka qabaan reer galbeedka iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Ilaalada kacaanka Iiraan ayaa digniin hadda soo saaray, Maraykanka ayaana loo u digeen, waxaana bayaanka ay ku yiraahdeen: "Waxaan uga digaynaa maamulka Maraykanka inay ka qeyb qaadasho kasta oo lagu beegsanayo danaha Iiraan ay la kulmi doonto jawaab adag. America ayaa mas-uul ka ah falalka hay-adda sahnuuniyadda, waana in ay xabaashaa cawaaqibka ka dhalan karaa haddii aan la xakameyn." Sidoo kalena sarkaal ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagonka, ayaa Aljaziira u sheegay sidan: "Ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka ayaa sii wada in ay soo ridaan socodkii ay Iiraan ama diyaaradaha daroonka ay Iiraan kusoo weerartay Israa'iil. Ciidamada iyadu waxay sii wadaan diyaargarowga ay u fidinayaan taageero difaac oo dheeraada Israa'iil. Ciidamadaynu waxay diyaar u yihiin," ayuu yidhi, "in ay difaacaan gobolka oo dhan." Wasiirka difaaca Iiraan ayaa isna waxa uu ka digay in Israa'iil ay qaado weerar rogaal celisa kadib markii Tehraan ay gantaalo iyo diyaarad aan duulyo lahayn ay kusoo weerartay Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, IRNA, oo soo xiganaysa Ashtiyan ayaa sheegtay in waddan kasta oo weerar ku qaada Iiraan uu heli doono jawaab adag. Dhinaca kalena, jariirada Wall Street Journal ayaa ku warantay saraakiisha reer galbeedka iyo kuwa Faransiiska in ciidamada badda Faransiiska ay diyaariyeen ciidamo difaaca Israa'iil. Wakaaladda wararka Reutersna waxa ay sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Urdun ay tobanaan diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo Iiraan laga leeyahay ay ku garaaceen waqooyiga iyo bartamaha dalka Urdun xilli ay kusii jeedeen dhinaca dalkaasi. Geesta kalena, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in difaaca Israa'iil ee cirka ay qabteen dhowr diyaaradood oo ka mid a kuwa lagu soo weeraray Israa'iil oo ay soo dirtay dhanka Iiraan. Xaaladdu halkaas ayay mareysaa, madaafiicda waa ay bilowdeen, dhawaaqyo xoogan ayaa la maqlayaa, xaaladana mar walba ay sii bedeli kartaa, dagaalkana sida loo maleynayo waa uu kasii baahi karaa. Sidoo kalena waxaa lasoo socda ee la filayo ayaa kasii daran, khasaaro badan ayaa laga yaabaa inay ka dhashaan. Waan ogaan doonaa wixii soo kordhay iyo tallaabada ay reer galbeedka qaadaan. Halkan ayaad kala socon doontaa insha Allah. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb fadlan, muuqaalka like garee oo share garee, naguna soo biir. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.